Alxamdulilah, tuugadii qorshaysneed ee Xamar dahabka ka xaday ayaa Qardho lagu qabtay. Hadda u fiirso, waxaa CCTV-ga laga arkaya ayagoo dahab badan urursanaya, lacaga feeg ahoo dollar ahna intay hordhigeen dumarkii dahablayaasha ah. Almuhim, Xamar ay ka tageen ayagoo ka fakanaya ama la baxsanaya hantiday dhaceen. Qardhaa lagu qabtay Ilahay fadligiisa, dowladda ayaa soo gelisay, waa la haayaa. Siday ahaataba, videogan waxaan doonayaa inaan in badan walaalaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan ganacsatada, ku baraarujiyo. Ogaada, dadka ajnabiga ahee waddanka soo galay waxba kuma ahan intay intaasoo kun dhacaan sekano oga baxsadaan. Waxaad xusuusataan Somaliland in la soo geliyay hadda ka hor, laguna qabtay, booliiska Somaliland ay qabteen dad habaysan lacag dollarka printing garaynaya oo haddee sidaa shaqadooda ay u socoto, makiinadihiina wata. Bal ka waran haddeer, waa famil dhan, yani waa ninkii xaaskiisa miyaa, ma aqaan, macruurtiisa ma aqaan, almuhim waa famil dhan. Siday ahaata, hala feejignaado. Nacam, qofka muslim.